Dowladda Jabuuti ayaa maalmahan dambe ku guda jirta dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo lagu rabo in lagu soo afjaro xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa Jabuuti iyo Eritrea ee ka dhalatay khilaafka dhulka soodinta ee u dhexeeya labada dal. Gudoomiyaha xisbiga PND ee ka tirsan isbahaysiga haya talada Jabuuti, Cabdiraxmaan Maxamed Allaale, ayaa sidan u soo dhoweeyey dadaalka dowladda Jabuuti.
Wax alla wixii ama hawl alla hawshii loo galayo ama dariiq alla dariiqii loo marayo si nabad ay uga dhalan lahayd Geeska Afrika waa wax fiican. Marka annaguna inaan tallaabadaa qaadno waa wax fiican, waanan ku dhiirigelinayaa madaxda talada waddanka haysta inay isku soo dhadhawaasho iyo walaaltinimo iyo wadajir iyo nabad inay Geeska Afrika inay ka dhalato waa wax aad iyo aad u fiican.
Hase yeeshee Jaamac Cabdiraxmaan Candhoole oo ka tirsan madaxda mucaaridka Jabuuti ayaa isagu sidan ii sheegay.
Horta waxaad moodaa inay Jabuuti ku toostay heshiiskan Eritrea iyo Etoobiya ka dhacay, ma garatay? Marka waxaad moodaa iminka inay ogaatiin inuu dhul ka maqan yahay, ma maanta ogaatiin inuu dhul ka maqan yahay.
Iskaashigan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Etoobiya u dhexeeya ee aadka u wanaagsan iyo isdhexgalka dhaqaale Etoobiya, arrintan Eritrea maxay kaalinteeda uga qaadan weyday baad u malaynaysaa?
Etoobiya maanta danteedu bay ka talisay, danta Jabuuti marna may eegin. Waxaanan kuu sheegayaa Rabadaanow, haddii madmadow soo kala dhex galo Jabuuti iyo Etoobiya, Jabuuti gacmay ka xidhantay, waayo waxay kooraankiibuu ku xidhay, biyihiibuu ku xidhay, qarannimadii oo dhan way rahmantahay Jabuuti.
Laakiin Itoobiyana dee dikadii iyo baahiyihii kale ayaa jira, waa marinkii nabadda ahay sugnaayay wax u soo marayeen. Eritrea mid laysku hadlayn kara maaha.
Eritrea maanta waxaad moodaa in laysku hadlayn doono, waayo waxa weeyaan sida uu dhulka u siiyey ayaa wax walba ka weyn. Waxaan u malayn maayo in Eritrea mar dambe ay yani Etoobiya ku xadgudbi doonto, waayo dhul buu ku dacweeyey, dhulkiina waa la siiyey. Maanta yacni aad bay isugu soo dhawaadeen. Waad arkaysaa durtaba diyaaradii baa socday, safaaradii baa la furtay. Yacni maanta tallaabada nabadda waa xoog xawliga u socotaa. Jabuutina sidaan horeba u sheegay geed baa lagu xidhay.
Jabuuti garabkeeda ugu weyn ee degmada waa Soomaaliya ee walaalayihiin. Soomaaliyana maanta sideed bu aragtaa garabkii ay siin lahayd Jabuuti?
Wallaahi dee horta nasiib daro garab weyn baa ka maqan Jabuuti, waayo waxa weeyaan Soomaaliya oo maqan, Jabuuti garabba weyn baa ka maqan. Waxaanan rajaynaya inuu Ilaahay Soomaaliya uu dejiyo oo nabaddii kusoo oo waxay ahaan jirtay ay Soomaaliya kusoo noqoto, waayo Soomaaliya waxay ahayd yacni quwadda afraad ee Afrika ahayd, maantana kuwii ay shalay caawinaysay ayaa u talinaya. Marka dee waa qadar dhacay weeyaan. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay madaxda Soomaalidu waa inay dib u fakiraan oo ay gartaan halkii ay ahaan jirtay si halkii ugu soo celiyaan.
Jabuutina ay walaalnimadii uga faa'iidaysan karto Soomaaliya.
Jabuutina waxaan kuu sheegay, Jabuuti inta karaankeeda abaalkii way celisay. Aniga candha kaa madmadooygama jiro. Waxa weeyaan Jabuuti way taageertay Soomaalida, waana ag taagan tahay goorna, waanay muujisaa mar walba inay taagan tahay, laakiin dee awooddii baa yartay. Marka waxa weeyaan Allaha la qabto, dee Soomaaliya Allaha soo celiyo, wax kale odhan karmayne.
Dhammaantood mas-uuliyiintaasi xagga siyaasadda ee dalka Jabuuti, muxaafid iyo mucaaridba, waxay walaac ka muujinayaan in heshiiska nabadee dhex maray Etoobiya iyo Eritrea uu saameyn ku yeesho dhaqdhaqaaqa shaqo ee dekedaha Jabuuti. Waa kan mar kale Cabdiraxmaan Maxamed Allaale, gudoomiyaha xisbiga PND, oo arrintaasi iga warramaya.
Arrinkaa waxaan u arkaa oo waxa iska iman karaya haddii aan de gaabis halkeenna aan nimadno ama haddaan seexanno. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu iyo xukuumadduba way fahmi karaysaa arrintaas. Marka waxaa loo baahan yahay dhiig cusub, dadaal cusub, karti cusub iyo dadaalka oo aad iyo aad loo la bilaabo. Fursado badan oo Eritrean ka jirin baan inagu haysanaa. Inagu tareenkii baan haysanaa oo maalin keliyaata ku tegaya, inagu dikadii baan haysanaa oo xawliya, inagu waxaan haysanaa nabaddii. Marka waxa weeyaan tartankaas in laga seexan baan leeyahay.
Dikada Casab wakhti u baahan tahay in la dhiso, in laga shaqeeyo. Jabuutina tareenkii baa shaqaynaya, Etoobiya wax u qaadaya, dikadihii baa iyaguna shaqaynaya oo si heer sare u qalabaysan. 20 sannadooda waxay haystaan ay ka horeeyaan. Marka cabsida jirtee taagan maxay tahay?
Waxa weeyaan waa sida hadalka u dhigtay weeyaan, laakiinse haddii aan idhaahno Etoobiya inagama maarmayso aan seexanno, waa de lagaa qaadan. Laakiinse haddii aan dadaalkeenna saan hore u sheegayba aan la bilaabno, waa runtaadoo 20 sannadood iyo siyaado ayaan ka haysanaa avance oo qalabkiina aan jadidnay oo wax kastaba aan meesha keennay. Marka waxa weeyaan inaan dadaalkaasi la bilaabno, inaan la bilaabno ayaan ku qasban lahay markaas. Marka waa tartan, tartan tuunada waxa weeyaan waa layskuma naxayo, layskuma naxayo. Marka dowlado kalena dabadii bay kaga jiraan. Marka iyaynaan fursad siin, haddaan fursad siino waa la qaadan suuqaas iyo macaamiisha intaa leega Etoobiya. 100 malyuun bay Etoobiya geli doontaa, ay noqon doontaa. Marka macaamiisha inta ama suuqa intaa leg inaan sii deyna maaha.